Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel baa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeenana waxaa ka mid ah Mr Champions League, hooyada Champions League, iyo weliba Mr Champions oo isagu soo noqon doona, Zizu iyo kooxdiisa oo caawa Champions League mar kale ciyaari doona. Pep Guardiola oo masiibada ay kusii zaa-idayso kadib markii xidig kale oo difaacyadiisa kamida uu ka dhaawacmay. Cristiano oo loo xiray nambarka 7aad ee kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, iyo weliba tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan oo isagu ka hadlay qaabkii wiilashiisu ay u kufeen 30 daqiiqo ay ku filnaatay Messi inuu kaga saro maro Ronaldo, sidee ku dhacday? Luis Alberto Suarez oo mar kale gool-aan kasoo baxay ciyaartii ka dhacday Signal Iduna Park, imise sana ayay sii maraysaa masiibada haysata? Benzema iyo lacnada naadiyada Faransa, gaar ahaan Paris Saint Germain, imise kulan ayuusan gool ka dhalin? Waan idiin heynaa. Griezmann oo isagu aan la dhicin qaabkii u ciyaareen wiilasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isagoo si weyn u ammaanay xidiga Ter Stegen. Sidoo kale Carlo Ancelotti, macalinka kooxda kubadda cagta Napoli, oo isagu ka hadlay bandhigii wiilashiisa. Intaa iyo ka badan kulamada la ciyaari doono ayaa qeyb ka ah. Anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaan subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulamo ka tirsan koobkii UEFA Champions League ayaa la ciyaaray. Kulamadaasi waxaa kuwa aada u xiisa badnaa. Kulanka haddaanu ku furno, nadiga kubadda cagta Napoli ayaa 2-0 garoonkeeda San Paolo iyadoo kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Reds oo koobkan difaacanaysa. Wiilasha macalin Klopp ayaa waxay bilaabeen wadadii ay ku difaacan lahaayeen koobkan, balse ma noqon mid qaab qurux badan lagu soo dhaweeyey markii ay booqdeen koonfurta Talyaaniga. 2-0 ayaa looga adkaaday. Goolka hore oo ahaa goolkulaad ayaa yimid daqiiqadii 82aad, halka goolka labaad uusan dhalin xidiga Fernando Llorente, waxaana ay ahayd kadib baas uu qalday xidiga Virgil van Dijk oo u waday xidiga Robertson oo isaguna sixi waayay qaladkii Van Dijk. Goolka koowaad oo Martinez ka yimid iyo weliba goolka labaad oo Fernando Llorente ka yimid ayaa ka saaciday kooxda kubadda cagta ee Napoli inay ka tallaabsadaan kooxda Reds oo cadaawad ay u hayaan. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool haddii ay sidaasi ku ciyaartay, sidoo kale waxaa jirta nadiga Salzburg oo iyaduna 6 gool iyo 2 iyadu kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Genk. Sidoo kale Interna waxay gool iyo gool la dhaafi waayeen kooxda Slavia Praga. Goolka waxaa u dhaliyay Nicolò Barella. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyaguna Borussia Dortmund iyo 0-0 isla dhaafi waayeeno, iyaga ayaaba rigooro lagu helay daqiiqadii 57aad. Waxaa tuuray Marco Reus, balse waxaa ka qabtay gool ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona Marc-Andre Stegen. Lyon gool iyo gool ay la dhaaf weysa kooxda kubadda cagta ee Zenit, iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Wolfsburgna guriga Benfica ay ku booqdeen 2 gool iyo gool ay kusoo garaaceen. Ajaxna 3-0 ay Lille iyadu ku garaacday ciyaartii gurigeeda ay ku marti qaaday. Chelsea Stamford Bridge ayaa lagu yimido, gool iyo waxba ayaa looga adkaaday oo Valencia ayaa adkaatay ciyaartii Chelsea Valencia. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu sheegay in waxaan qurux badnayn isagu uu dareemayo, kadib markii isagu sheegay ciyaartan inay ka fiicnatay xilciyaareedkii hore, bandhigooduna uu ahaa mid aan ka liidan kii sanadkii hore. Liverpool ayaa 2-0 looga adkaaday ciyaartii San Paolo, iyadoo nadiga kubadda cagta ee Napoli ugu martiyeen, waxaana ka mid ah kulamada wareega guruubyada koobkii UEFA Champions League. Liverpool ayaa laga adkaaday sanadkii hore ciyaartii ay booqatay isla garoonkaasi. Ninkan oo isagu wareysiinaya barta rasmiga ee UEFA wuxuu sheegay inay si wanaagsan u ciyaareen.
Islamarkaana ay ka fiicnaayeen xilciyaareedkii hore. Ciyaartu waxay ahayd mid furfuran, ayuu yidhi. Fursado ayaa jiray, weliba weeraro counter attack ah, islamarkaana ciyaartu gacanta maan ku hayna, ayuu yidhi. Mushkiladu taasi ayay ahayd. Si wanaagsan ayaan u maamulnay, islamarkaana waxay heleen iyagu rigoore. Fursado dhowra ayaanu sameynay, sidoo kale si wanaagsan ayaan u ciyaarnay. Annaga xaggeena waxaa jira ilbiriqsiyo wax badan oo fursado aan abuurnay, laakiin mushkiladu waxay ahayd in aan fursadahaasi dhammaystirin. Ixtiraam badan ayaa jiray oo labada dhinaca. Si wanaagsan ayaan u difaacanay mawaaqiftii iyagu ay fursada heleen, si wanaagsan ayaan ula tacaamulnay. Waxaan qaadanay go-aano aan sax ahayn, sidoo kale waa sababta natiijada ay keentay, islamarkaana aan goolashaasi aan u aqbalnay. Qaabka dhammaystirka weerarada waxay ahayd go-aano aan qaadanay, islamarkaana ay ahayn kuwa aan sax ahayn. Ciyaartu waxay ahayd mid adag, islamarkaana ilbiriqsiyo cajiiba lahayd. Heesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Napoli, ninka u dhashay wadanka Talyaaniga, Carlo Ancelotti, ayaa isagu wuxuu ka hadlay kulankii kooxda kubadda cagta Liverpool 2-0 uga adkaadeen. Wiilasha koonfurta Talyaaniga ayaa awood ku yeeshay in 2 gool iyo waxba uga adkaadaan saaxiibada Maxamed Salah, islamarkaana kulanka ugu horeeya koobkii UEFA Champions League ay guuldaro dhabarka u soo saaraan. Naadiga kubadda cagta ee Napoli taasi kumaysan filnaan inay hogaamiso gruubka shan, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Salzburg ayaa hogaaminayso, markaasoo iyadu lix gool ku adkaatay. Haddaba tababarihii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa isagu wuxuu ka hadlay ciyaartaas iyo siday ahayd. Wuxuu sheegay in Liverpool mar waliba ay tahay mid adag bilowga hore ilaa iyo dhammaadka, isagoo sheegay in korkooda ahayd in wax waliba ay u horaan, islamarkaana garashadoodu aysan waayin. Wax badan ayaan isku daynay kubadda inaan gadaal kasoo bilowno, balse waxaa jiray marar meelaha halis aanu ku luminay. Iyagu waxay aan kuwa cadaadis saaraya, islamarkaana cadaawad ahaa. Ciyaartu waxay lahayd mid isku miisaaman, islamarkaana waxaan u difaacanay si asaasiyaad leh. Ugu dambeynna 0-0 ayaa qeybta hore iyadu ay kusoo idlaatay. 60 jirkan ayaa isagoo la kaftamaya nadiga kubadda cagta Liverpool tababaraheedu wuxuu ku yidhi: "Waxaan u sheegay isagu haddii garoonkan ay ku lumiyaan inay mari doonaan wadadii sanadkii hore oo koobkii UEFA Champions League ay ku guuleysan doonaan. Qalbiga ayaan u qaboojiyay," ayuu yidhi. Waxaa la xasuustaa Liverpool sanadkii hore marka iyagu garoonkaasi looga adkaaday in wax waliba isbedeleen, islamarkaana wadada saxda ay qabsadeen oo koobkan ay ku guuleysteen. Mar kale ayaa la saadaalinayaa Liverpool haddii waxaas ay ku dhaceen in markan boorka iska jafi karaan oo koobka UEFA Champions League mar kale ay ku guuleysan karaan. Balse shabakada Squawka ee caalamiga ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Liverpool afar kulan oo banaanka ay kusoo ciyaartay koobka UEFA Champions League in marna aysan guuleysan. Afarta kulan naadiga kubadda cagta ee Reds ee ciyaartoy ay guuldareysatay. Kulanka hore waa Napoli, lugtii hore ayaa la tilmaamaya, markaasoo gooli waxba iyagu looga adkaaday. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Red Star ayaa kasoo adkaatay Liverpool ayaa la tilmaamaya, iyaguna guuldaro inay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Marxaladda ayaa la tilmaamayaa 2 gool iyo gool guuldaro ah in iyagu ay kasoo gaartay. Liverpool ayaa noqotay 24 sano kadib kooxdii ugu horeysay koobkii UEFA Champions League ku guuleystay, islamarkaana kulankeeda ugu horeeya wareega guruubyada guuldaro ku furata. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona haddii aanu nimaano kulankoodu, iyaguna wax badan oo laga sheekeeyay ayuu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya iyaguna barbare 0-0 la dhaaf waayeen kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee gurigooda ay ku booqdeen. Ernesto Valverde, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa isagu wuxuu ka hadlay kulankii Borussia Dortmund iyo sida xidigihiisa ay u ciyaareen kulankaasi ka tirsanaa koobkii UEFA Champions League. Ninkan barta rasmiga xiriirka kubadda cagta FIFA la hadlayay ayaa waxauu yidhi: "Ciyaartu waxay ahayd mid adag, islamarkaana jawigu wuxuu ahaa mid aan dhibaatoonayn. Waxaan isku dayanay inaan nasano. Marka aad fiirisad kubadda sidaan u weyn, waxay ahayd mid aada u khatar badan. Qaybtii hore waxaan isku daynay in ciyaarta maamulo, laakiin mararka qaar waxaa jirtay inaan cadaadiska luminaynay. Si kastoo ay ahaato, waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo Marc Andre Stegen oo isagu ciyaar shaqo adag qabtay, islamarkaana kubado badan badbaadiyey. Waxaanu ognahay oo waajib nagu ah inaan soo wanaagsanaano marka aan la ciyaarayno kuwa naga soo horjeeda, weliba gurigooda. Waqti ayaanu siinay Messi, islamarkaana Suarez waa uu kusoo bilowday. Waxaanu ku bilownay annagoo kubadda haysana, laakiin iyagu way ku guuleysteen inay kubadda joojiyaan, islamarkaana ay nagala dagaalamaan sida weerarada deg deg ah." Sidoo kale Dortmund ayuu ka hadlay inay tahay koox xoogan, islamarkaana awood u yeelatay in weerare ay abuurto. Geesta kale wuxuu ammaanay Marc Andre Stegen, goolhayaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale wuxuu sheegay in Lionel Messi isagu waqti wanaagsan oo isagu isku diyaarin karo uusan helin, maadaama isagu uu dhaawacmay. Wuxuu sheegay wax badan inuusan tababar ka qayb qaadan. Ninka u dhasha wadanka Faransiiska Antoine Griezmann ayaa isaga wuxuu ka hadlay laacabka xulka qaranka wadanka Jarmalka Marc Andre Stegen ciyaartii Borussia Dortmund wixii uu ka sameeyey.
Markaasoo kooxda kubadda cagta Barcelona goosha uu difaacayay. Ter Stegen ayaa badbaadiyay kubado badan, markaasoo ciyaarta ugu dambeyn 0-0 iyadoo kusoo dhamaatay kulankii Signal Iduna Park. Griezmann oo isagu warkiisa daabacday shabakada Marca ayaa wuxuu yidhi: Ter Stegen isagu wuxuu badbaadiyey rigoorada, islamarkaana kubado badan oo muhiim ayuu badbaadiyey. Maan awoodin in goolhayahooda aanu gaarna, ayuu yidhi, laakiin muhiimadda waxay tahay ugu dambeyn dhibic inaanu helnay. Markaad banaanka ku ciyaaraysa way ka duwan tahay gurigaaga. Jamaahiirta kuwa kaasoo horjeeda waxay ku saarayaan cadaadis, islamarkaana waxay kala dagaalamayaan kubadda dhistid. Waxaanu ku dadaalaynaa in aanu soo ronaano, ayuu yidhi. Geesta kale, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Luis Alberto Suarez ayaa la tilmaamaya isagu saacado iyo daqiiqado badanba inuu ciyaaray, balse uusan gool ku dhalin meel aan ka baxsanayn qalcadda Camp Nou. Ninkan ayaa la tilmaamaya isagu kulamo badan inuu awoodi waayo koobkii UEFA Champions League banaanka uu kusoo dhaliyo. Waxaana la tilmaamaya 4 sano ka hor inay ahayd markii isagu banaanka meel aan ahayn Camp Nou gool uu kusoo dhaliyay koobkii UEFA Champions League. Suarez ayaa la tilmaamaya ciyaartii gool iyo gool kusoo idlaatay Olympiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona bishii Sebtembar 2015-kii, iyadoona nadiga kubadda cagta Barcelona kulanka Borussia Dortmund goolaan uu ka baxay. Waxaa la tilmaamayaa 1700 daqiiqo iyo 28 saac lagu daray 20 daqiiqo in lacabkan wax gool uu ka dhalin dhammaan tartamada Yurub. Waryahanka kooxda kubadda cagta Barcelona Lionel Messi ayaa la tilmaamaya isagu in kooxdiisa uu kusoo laabtay, islamarkaana bedel uu kusoo galay kulankii Borussia Dortmund xalaytor uu ciyaaray. Waa la tilmaamaya 30 daqiiq uu ciyaaray ninkan, islamarkaana kooxda kubadda cagta Blaugrana iyadu barbara ay heshay, iyadoona nadiga kubadda cagta Barcelona 0-0 ciyaartu ay ku kala baxeen kooxda Borussia Dortmund. Hadafka laga lahaa isbarbardhiga ayaa waxaa la tilmaamayaa inay ahayd ninka Cristiano Ronaldo ah inuu ciyaaray kulankii Viola, Messina 30-kiisa daqiiq ugu horreeyay isaguu ciyaaray. Haddaba Messi wixii uu kasoo bandhigay kulankaasi iyo Ronaldo marka uu isagu ka hortagay kooxda Viola wixii uu qabtay ayaa la tilmaamayaa in aysan isu dhigmin. Haddaba Messi ayaa la tilmaamaya isagu in shabakada Scout oo iyadu soo saarta rikoorada waxay tilmaamaysaa in Messi uu helay rikoor ka fiican kan Cristiano Ronaldo. Rikoorka shabakadaasi ay soo saartay ayaa lagu sheegay 6.5. Sidoo kale tobankiiba nadiga kubadda cagta ee Juventus ninka u ciyaara ayaa la tilmaamaya isaguna 6.3 in uu helay rikoorka shabakadaasi soo saartay. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya xaalada dhaawac ee ninka u dhashay wadanka Spain Jordi Alba in iyadu warbixin ay kasoo saartay, islamarkaana ninkan ayaa qeybtii hore dhaawacmay, waxaana taasi ku qasabtay xidigan inuu ka baxo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkan ayaa la tilmaamaya isagu in ciyaartii ka dhacday Signal Iduna Park uu awoodi waayay inuu dhamaystirto kulamadii koowaad ee wareega guruubyada koobka UEFA Champions League. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya nadiga Catalonianka iyadoo xidigan inuu ka dhaawacmay. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamayaa in maanta oo Arbacaha si rasmiya xaaladiisa loo baaro, islamarkaana la kala cadeyn doono haddii waqti dheer uu maqnaan doono iyo haddii ay tahay mid dhow. Cristiano Ronaldo, laacibka kooxda kubadda cagta ee Juventus, horena kusoo ciyaaray Real Madrid iyo Manchester United, ayaa cudurdaar wuxuu ka bixiyey inuu ku biiri waayo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Islamarkaana waxaa leeyahay kulan waraysiya uu la yeeshay wariyaha lagu magacaabo Piers Morgan ayaa isagu wuxuu ka hadlay nadiga kubadda cagta Juventus sanadkii 2003-dii. Ninkan u ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus sanadkii 2003-dii sida laacibka Espon isagu ugu dhowaa kooxda Gunners Arsenal, balse ugu dambeyn sheekada ay kusoo gabagabowday Manchester United. Wax laga weydiiyey xidigan heshiiskiisa iyo kubiiristiisa ayaa waxa uu isagu sheegay: "Taasi sax ayay ahayd, mar baan ku dhowaa," ayuu yidhi. "Waxaan doonayaa inaan ku cudurdaaro iyo cafi sababtii aan ugu biiri waayay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal." Ninkan oo loo hadiyey nambarka toddobaad ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa kor u qaaday, markaasuu yidhi: "Waxaa waajib ahayd taasi inay dhacdo, maxaa yeelay 16 jir ayaan ahaa, waan ku riyoonay waqtigaas," ayuu yidhi. "Arsenal waan taageeri jiray." Muusan qarsan xidigan jamaahiirta. Weliba Arsene Wenger wuxuu yidhi: "Arsenal kuma biirin, waa sax, laakiin waan qadarinayaa wixii aniga dartee Arsenal isagu u sameeyay iyo weliba sida uu ogyahay kubadda cagtu ma ogid waxa dhici kara oo beri ka dhici kara," ayuu yidhi. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa wuxuu ka hadlay xaalada adag ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo weliba xidigaha badan ee ka dhaawacan. Manchester City ayaa kulanka Shakhtar Donetsk iyadu waxay weyn doontaa xidig kale oo lagu magacaabo Stones oo safka kooxda kubadda cagta ee Sky Blues ka mid ah. Nadiga kubadda cagta ee Man City ayaa la tilmaamaya xaalkeedu inuusan qurux badnayn xilciyaareedkan.
Guardiola ayaa la tilmaamaya isagu in xidigihiisu iyagu ku dagaalgeli doono, walow iyadoo laga soo dallacsiinayo xidigaha kooxda labaad qaar ka mid a, kuwaas oo doonayo macalinka inuu ku dagaaltago. Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu sheegay bilaha soo socda in sheekadu ay adkaan doonto, islamarkaana loo yeerayo Eric Garcia iyo weliba Tyler Peles, kuwaas oo kamid a xidigaha kooxda labaad. Macalinka kooxda kubadda cagta ee City, ninka tintala ee Pep Guardiola, ayaa la tilmaamayaa isagu in horyaalka wadanka Premier League wax waliba uu sameyn doono. Page-ka hore ee shabakada AS waxaa lagu xardhay soo laabashadii ninka UEFA Champions League ama midkii ama raggii koobkii UEFA Champions League way soo laabteen. Odagiiba hadduu yimid Zidane ahaa, Champions Leagueina waa iska imanayaa, bay leedahay jirada AS oo iyadu u xaglisa magaalada Madrid. Haddaba jiradaas ayaa page-keeda hore sidaas lagu xardhay kulanka kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Paris Saint Germain. Sidoo kale Atletico Juvena wuxuu kamid yahay kulan kale oo xiiso badan. Sidoo kale naadiga reer Faransa ayaa la tilmaamaya iyadu inay martigelin doonto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Tababaraha reer Malaki ayaa la tilmaamaya iyaguna diyaar inay u yihiin kulankan inay galaan. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa dooneysa inay cagta mariso kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain oo waqti adag ka hortegi doonta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba Real Madrid ayaa la tilmaamaya iyadu in kulan adag ay kaga hortegi doonto kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, balse lacanad ayaa haysata xidiga Karim Benzema marka uu ka hortagayo Paris Saint Germain. Waxaa la tilmaamayaa naadiga Paris Saint Germain xidigan in 10kii kulan ee ugu dambeeyay ee rasmiga ah xidigan uu ka hortagay kaliya hal gool uu ka dhaliyay, ka badanna uusan ka dhalin, waxayna ahayd bishii Julaay sanadkii 2006dii. Waxaa la tilmaamayaa xidigan inaysan u suuragelin 13 sano kadib goolkaasi wax ka dambeeya inuu ka dhaliyo. Sagaal kulan ayuuna ka hortagay naadiga caasimada, balse waa uu awoodi kari waayay lacnadaasi inuu burburiyo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waqtigii ugu horreeyay ka hortagay sanadkii 2006 koobka Supercopaha ayay ahayd Olympique Lyonnais ayuuna u ciyaarayay goolkaasi oo barbare ka dhigay ciyaarta, laakiin wixii ka dambeeyay waxaa la tilmaamaya isagoo xadiiqatul umara ilaa uu kaga soo wareegay garoonka Santiago Bernabeu, xitaa muusan wax goola ku dhalin garoonka nadiga kubadda cagta PSG. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ka hortegi doonta goolhayahooda reer Costa Rica, ninka la qaaday koobkii UEFA Champions League saddex jeer waa Keylor Navas, kaasoo dhowaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ka tegay oo Paris Saint Germain isagu ku biray. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub aa naga inta daawadeer, intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamida, salaam.